Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin kale iyo culamaauddiin ayaa ka qayb galay munaasabad loogu soo xidhayay dowro dhinaca Qur-aanka Kariimka ah la xidhiidha arday kala duwan oo gaadhaysa 120 arday, kuwaas oo intii ay socotay bisha barakaysan ee Ramadaan ku jiray xarunta Kuweytiga ee magaalada Hargeysa. Waxaana ardaydaasi ay ka kala socdeen oo ay isugu kala yimaadeen maraakista iyo madrasadaha magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Jigjiga. Culuumta xifdiga Qur-aanka iyo waxyaabo kale oo badan ayay ardaydaasi halkaas ku dhammaysteen muddadii ay socotay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana arrimahaas iyo sidii ay dowladaasi ku bilaabmatay faahfaahin ka bixiyey Ibraahim Xasan oo ahaa mas-uulka hormuudka ka ahaa dowladaasi.
Ardayda ka qayb qaadatay dowladda ee lagu furay waxay ahaayeen 120 arday. Waxaa dowladda dhammaystay maanta oo xafladda inala fadhiya 116 arday. Afar arday ayaa macduur noqday, qaarna xanuun u baxay, qaarna hawsha sii wadi kari waayey. Ardayda waxa ay ka kala yimaadeen shan mantiqo ama shan goobood bay ka kala yimaadeen: magaalada Hargeysa oo dowladdu ka dhacaysay, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Boorame, Burco iyo Ceerigaabo. Muddada kooban awgeed waxa ay haddana xaqiijiyeen hadafkii laga lahaa iyo ujeeddadii loo aasaasay dowladan ee loogu talagalay, mid walba goobtiisii iyo goortiisiibuna ku gebagabeeyey. Waxyaabaha dowladan qabsan waxaa ka mid ah, kow, ee faa'iidada ugu weyn ah, kow, inay salaada ardaydu ay jamac iyo jamaacad ku tukanayeen oo ku oogayeen shanta waqtiba, taraawiixda, tahajudka, muddadii ay joogeen dowladan. Laba, in ay 25-ka maalmood ay daa'imeen oo laazimeen aqrinta adkaaru sabaaxi walmasaa, maalin walba si fiican ay u akhriyayeen. In ay sameeyeen ama ay ka heleen meesha isboortiyo, annashaat alriyaadi kala duwan inay ka heleen, oo maanta ay la hoyanayaan iyagoo isboortiyo kala duwan yaqaana, xaafidayna welibeetana waxyaabo fara badan. Inay dalxiisyo kala duwan ardada la geeyey, sida inay booqdaan beeraha ku yaalla mujamaca oo ay arkaan khudaarta iyo geedaha baxay noocyada ay kala yihiin inay arkaan. Sidoo kale in ay booqdaan xarunta iyo macadka farsamada gacanta, iyagoo qaybtii biraha almuniyamka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Almucalimi, maamulaha guud ee hay-adda ARC, Maxamed Cabdulwahaab, maamulaha xafiiska waxbarashada ee ARC, iyo Doctor Maxamed Al Raashid oo ka socday xafiiska waxbarashada hay-adda Alraxma ee Kuwait. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culamaadudiinkii Somaliland ee kasoo qayb galay munaasabadda xidhitaanka dowladaasi, iyagoo ardaydaasi u duceeyey islamarkaasna ku bogaadiyey muddada gaaban ee ay Qur-aanka ku xifdiyeen, culumta kalena ku kala faa'iidaysteen. Waxaa kale oo ay si weyn ugu mahad celiyeen dowladda Kuwait oo iyadu gacan weyn ka geysatay dowladani.
Runtii Qur-aanka in awoodda la saaro oo la dadaalo waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka Majmaca Alkuweyt aad iyo aad bay u dadaaleen, jamacuu bayna aldacwa waaltacliim waaltaskiya. Waxaanu halkan markhaati ka nahay yacni qaabkay u dadaaleen iyo sida ay u kulmiyeen Qur'aanka iyo cilmiga iyo taskiyada iyo maaragtay tarbiyada, tarbiyatu nafsi. Marka arrintaasi waa arrin in lagaga daydo mudan weeye.
Runtii waxay nooga dhigan tahay fursad marla arag ah, fursa naadira wa thamiina jiddan. Waxay nooga dhigan tahay fursad naadira oo aada u qaaliya oo marla arag ah. Waanan bogaadinaynaa ardaydii. Warbixinta aanu ka helaynaana warbixin aad iyo aada u qiimo badan weeye. Saamayn waxay ku yeelatay cibaadadoodii, saamayn waxay ku yeelatay Qur'aankii ay akhrinayeen, saamayn waxay ku yeelatay tarbiyadoodii xataa iyo qaabkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen bishaa Ramadaan. Waxaanan iloobaynin isdhexgalka ardayda ee ay ka yimaadeen guryahoogii ee arday kale oo meelo kale ka yimid ay dhex galeen. Waxay ka faa'iidaysanayaan iyadana khibrad iyo aqoon iyo dadbarasho.
والطلبة والمعلمين حفظة كتاب الله وحملة كتاب الله عز وجل، وطلبة الذين بفضل الله تبارك وتعالى اليوم يتمون هذه الدورة بجهد منهم وجهاد منهم. بارك الله في الجميع وجزاكم الله خيرا.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska Doctor Buuxane iyo diinta iyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay dowladda Kuwait uga mahad celiyeen dowladdan iyo waxyaabaha kale ee ay gacanta ka geysato ee khayriga ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka rajaynaynaa inuu barakeeyo ardayda majmaca Qur-aanka ay xafideenna Ilaahay ku anfaco.
Yeelo inuu noqdo kitaabka Ilaahay kii janna u horseeda. Runtii waa laga hadlay qiimaha xifdiga Qur-aanka Kariimku leeyahay. Dhallinyarada 25-ka cisho halkan ay xarunta u ahayd ee kitaabka Ilaahay ku xafidayey, duruusta kala duwan, qaarna tarbiyada tahay, qaarna ay tahay barashada waxqabadka la qaban karo. Waxaan qabaa goob kaga habboon in lagu nagaado Majmac Alkuweydi ma jiro. Waxaa ku nasiib badan tihiin, wasaaraddii awqaaftuna waynala joogtaa iyo culimmadeennii. Tartamo badan oo Qur-aanulkariima baa la qabtay, jawaa'is badan baa la bixiyey, laakiin idinku waxaa nasiib u hesheen halka aad ku xafidayseen Qur-aanka Ilaahay oo ah goob runtii u samaysan in muddooyin badan lagu nagaado.
Horta ani waxay ugu tahay maalinba cilmi baa la bartaa. Ani maanta waxay la tahay cilmi weyn oo la qaatay. Dowraadka cilmiga waa xeelad iyo garasho. Walaalkaa hadduu kaaga xariifsanya waa laga qaataa. Ma aanan filayn nooca inaan samayn karayo, laakiin waa fursad dahabiya. Anu waxaan dhihi lahaa Sheekh Maxamed meel ku qoro, waa inaan fulinnaa tanoo kale. Anigu waxaaba la dhacayba ubadka intaa leega inoo xaraysan haddii aynu dalka ku wada xarayna goobo badan oo ka mid a oo sidaa loo quraan ruugayo oo Ramadaankana loo akhriyayo, dee shafeecadiiba halkan aan ku helaynaaba. Xaqiiqi weeyaan, yacnii sidaa loo akhriyayo qur-aanka iyo ubadka halkaa ku xaraysan iyo jaaniskaa ku jira Ramadaanka waa wax weyn oo runtii inoo soo kordhay. Sanadkan sheekhaanu imido waxaan ku soo kordhiyey, waar bal ciidanka qarankana, Sheekh Almasi Cabdiraxmaan ay maqlayaane, ciidanka qarankana ha loo sameeyo tartan taxfiid qur'aana. Ha waayo wuu nashriyey, wuu si fiican buu u faafay, laakiin waxaa naga maqan dadkii ugu badnaa baa naga maqan qayb ka mid ah inay iyaguna soo galaan Ilaahay idinkii.
Ardada quruxda badan iyaga waxa ku filan Sheekh Maxamed Rashaad, sheikhii Kuweyt nagala soo hadlay, intii uu yidhi baa inagaga filan hadday ku sifaysan yihiin inay yihiin ahlulqur'aan, hum ahlullaahi wa khaasatuhu, inay yihiin iyagiyo macallimiintooduba noqonna karaan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Intaasaa inagaga filan. Waxaana inoo runtii tusaale inoo ah qofkaa dhowr iyo tobanka sannadood, 30-ka sannadood mootanaa ee aanu jidhkiisu ciidda cunin iyo bushaarooyinka Ilaahay ugu talagalay ee faraha badan ee laynoo sheegay qofka kitaabka Ilaahay xambaara. Inaynu markaa ka shaqayno oo kitaabka Ilaahay xambaarro oo ummaddeenna ku hogaaminno si ay aakhira iyo adduunka labadaba u nabad gasho. Majmacanna waxaynu ka baranaynaa xifdiga Qur'aanka iyo sida loo xifdo waynu naqaanaa. Waan ku raacsanahay walaaladay, waxa aan ka arkay muddadaa dheer ee 14-ka sannadooda isbedelada casriga ah iyo ikhtiraacaaadka cusub waa wax runtii wanaagsan. Ardadana bushaarada wanaagsanna laydiin sheegay, dee waxaan u malinayaa tegiba maysaan, bal horta intiinnii tagtaa idinkuna waxaad sidaan waxbaa xambaarsan tihiin. Xadaaradda cusub ee aad halkan ka qaadateen, inkastaad dee da'yar tihiin, nin kitaabka Ilaahay xambaaray waa mas-uul. Gobolladii iyo degmooyinkii iyo maraakistii aad ka timaadeen waa inaad kula noqotaan.
Waxaana gebagabadii halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u sarreeya ka galay dowladaasi Qur-aanka Kariimka ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen ardayga kaalinta koowaad u galay oo ka socday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida iyo ardayga kaalinta labaad galay magaalada Hargeysa.